Walaalayaal, yaquulu tabaaraka wa tacaala fi hadihi suura bacda bismi illaahi araxmaani araxiim xamiim, xuruufta muqadacada kadib, Ilaahay wuxuu leeyahay: tanziilu lkitaab, tanziilu lkitaabi, soo dejin weeye kitaabkan soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimi. Qur-aanku wax nebigu jeebkiisa kala yimi maaha, wax loo soo meeriyeyna maaha, asaatiiru alawaliina maaha. Rabbulcaalamiin baa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Kitaabkan awaamir buu bixinayaa, nawaahina waa la socdaan, axkaamna waa wataa. Qofka rumeeya ee raaca ee ku dhaqma ee ku camalfala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu jannadiisa gelinayo. Wuxuu u ballanqaaday xifdi fi dunyaa, wuxuu u ballanqaaday nasri fi dunyaa, wuxuu u ballanqaaday guul iyo gobonnimo. Qofka ka jeesada barashadiisa, rumayntiisa, ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday cadaab aakhiro, wuxuu u ballanqaaday ciriiri adduunyo, wuxuu u ballanqaaday dulli iyo darxumo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Allaha kitaabkan soo dejiyey ee waxuu ballanqaadkaasna qaaday, Alcasiiz waa Alle awood leh oo wuxuu damco meel marinaya oo cid iska hortaagi karta aanay jirin weeye. Alcaliim waa Alle aqoon badan ee wax walba ka warhaya ee wax ka qarsoon aysan jirin fi dunya walaa fi laakhira. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: gaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi dittawl. Rabbi subxaanahu wa tacaala afar sifo ayuu aayaddan ku sheegay. Waa sifaa cajiiba, waa tilmaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ee loo baahan yahay inaad ogaato. Ilaahay maxaa sifaadkiisa ka mida? Gaafir dembi, waa Allaha dembiga dhaafa, liman taaba, cidda u toobad keenta, u soo noqota, u calaacasha, calaacalaha u fidsata, gonda qabsata, ka garaaba gafkii ay galeen. Waa Qafaar. Waa sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa tilmaamaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaabili tawbi, waxaa kaloo ka qaafiru dembi wa qaabilu tawbi. Waxaa ka mida sifaadkiisa qaabili tawb, waa Allaha toobadda aqbala. Waa laba sifo oo ku rajo gelinaya. Haddii lagu yidhi toobadda dembiga waa dhaafaa, toobaddana waa aqbalaa, waa xaggii naxariista weeye. Maxaa ka dambeeya? Shadiid lciqaab, waa Alle ciqaabtiisu ay daran tahay. Shadiid waxa weeye liman casaa, qofka caasiya, qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala caasiya ee awaamiirtii Rabbi subxaanahu wa tacaala diida ee xuduuddii iyo soomidkii loo xariimay ka tillaabsada ee xaqii ku ekaan waaya ee xaaraantee baatilkii u.
Halka waxaa ka garanaysaa qofka naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qada waa qof aan diyaar u ahayn, waa qof aan diyaar u ahayn naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa qaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi ciqaabi didawl. Waa afar sifo, saddex ka mida waa rajagelin, midna waxa weeye waa cabsigelin weeye, shadiid alciqaab. Laa ilaaha illaa huwa, waa Allaha macbuudka xaqa ee xaqa lagu caabudo, ee macbuudka loo xaq lagu caabudaa uusan jirin. Maxaa loogu khatimay? Aayadda Rabbi wuxuu ku khatimay wa ilayhi almasiir. Haddaad diidaan inaad toobad keentaan oo Rabbi u noqotaan oo gonda qabsataan oo wixii hore aad ka noqotaan, haddaad diidaan, Rabbi wuxuu yidhi wa ilayhi almasiir. Waxaa ku tala gashaani axadka laydin horgeynaayo ee laydin laabaayo waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axad kale lagu geyn maayo. Waa Allihii aa caasiday, waa Allihii adduunka ku lahaa war toobadkeen, war soo noqo, war qafuuru raxiim baanahay, oo intaasoo sifaad lahaa. Haddaad diiday ee ka dhaga adkaysay, Rabbi wuxuu ku leeyahay wa ilayhi almasiir. Intaad doonto adduunka nabdoonaan ku sugo, intaad doonto adduunyada nabdoonaan ku miro, 50 sano, 60 sano, 100 sano xataa qaado, laakiin maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya in naxashkan maalin uun oo maalmaha ka mida in naxashkan dirta ee bilaa naxariista in lagu dhex dhigo oo masaajidka lagu keeno oo salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn lagugu tukado, dabadeedna halkaa lagu galbiyo ee iilka lagu laadlaadiyo laga soo noqdo. Wa ilayhi almasiir. Allihii kaa waaye war toobadkeen, laguu kari waaye war soo noqo, war isax, war qaladka ka laabo, war Rabbigaa u toobadkeen, ayaad u tegaysaa. Wa ilayhi almasiir. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Rabbi wuxuu leeyahay maa yujaadilu, ma murmo oo ma mucaarado oo dood kalama hor yimaado Ilaahay aayaadkiisa ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maahay. Qof muslima oo muwaxida Ilaahay aayaadkiisa muran iyo dood kalama hor yimaado, waa isu dhiibaa. Hadday xaqun tahay raalli buu ku yahay, diyaar buu u yahay, kama murmo. Laakiin muranka waxaa lagu yaqaanaa iyo mucaaradada waxa weeye dadka gaalada wi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dambeeya? Waxaa dhici karta inaad tiraahdo oo gaaladu sow kuwaan adduunyada barwaaqada haysta maaha? Rabbi wuxuu leeyahay falaa yaqrurka taqallubuhum fi lbilaad. Falaa yaqrurka, yaysan ku kedin, ha ku sirmin, ha ku khaldamin taqallubuhum, gaalada gadgadoonkooda, fi lbilaad, ay adduunka iyo dhulka ay gadgadoomayaan oo hadba meeshay doonaan si fudud u tegayaan oo arlada ku gadgadoomayaan, baran wa baxran wa jawan, ha ku khaldamin. Horumarka adduunyada ay gaareen iyo teknolojiyaadka iyo xadaaradda iyo horumarka iyo waxaan interneedada iyo waxaanay gaareen ha ku khaldamin. Waxaa wax weyn maaha. Sawgaal Ilaahay ka furtay ma aha, cadaab buu ku jiraa. Kii aakhiro intaan la gaarin, kii aakhiro intaan la gaarin, adduunka ayuu cadaab ku jiraa. Adiga muslimka haddaad ciidda seexato, maalina qado, maalina quudato, adaa ka raaxo badan. Maxaa yeelay raaxadu waa iimaanka. Laamiyaha waaweyn iyo cimaaradaha maaha raaxadu. Raaxadu.
Waa iimaanka weeye, taqallubuhum fi lbilaad. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kuwii ka horreeyey wuxuu ku dhacay. Bal kuwii hore bal dib u laabta, taariikhda dib u noqda, maxaa kuwii kuwaa ka horreeya maxaa ku dhacay? Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadabat qablahum qowmu Nuux. Kuwaa gaaladaa hortood waxaa rusushii beeniyey qowmu Nuux baa beeniyey. Walaxzaab, isbahaysatadii, min bacdihim, qowmu Nuux ka dambeeyey ee gaaladii ka dambaysa oo dhan ayaa rusushii beeniyey. Weliba beenin keliya maahee, wahammat, waxay damacday, kullu ummatin, mid kasta oo firqooyinka gaaladaa ka mida, birasuulihim, rasuulkii loo soo diray waxay damceen, liya'khuduuhu, inay qabtaan oo qafaashaan oo markaa dilaan ama xiraan ama waxa weeye musaafiriyaan, liya'khuduuhu. Weliba intaa keliya maahee, wajaadaluu, waxay ku doodeen, bilbaatili, baatilkii bay u doodeen. Maxay baatilkii ugu doodeen? Liyudxiduu, inay ku simbiriirixiyaan, bihi, baatilka, alxaqa, xaqa waxyiga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi bay rabaan inay waxa weeye inay meesha ka tuuraan oo simbiririxiyaan oo lugta u fikiyaan oo baatilkoodii meesha keenaan. Laakiin ma u suurtoobay? Ma ku guulaysteen? Qoomamkii hore ma ku guulaysteen arrintaa? Ilaah wuxuu yidhi: faakhadtuhum, waa qabtay. Fakayfa kaana ciqaab? Ciqaabtaydiise ahayd. Ciqaabtii bal ka warrama. Qowma Nuux wixii ku dhacay ka warrama, qowma Luut wixii ku dhacay ka warrama, reer Caad wixii ku dhacay ka warrama, reer Tamuud wixii ku dhacay ka warrama. Waa la qabtay. Marka waxaa waa cawsgeeriyaad, waxaanay laaclaacayaan iyo maalmahanay adduunka joogaan, waxaa wax qiimale maaha, wax macnale maaha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba ha ku sirmin oo ha ku khaldamin. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu. Kelimadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa waxay ku dhowowday cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Maxay kelmadaasu ahayd? Annahum asxaabu naar, inay asxaabu naar yihiin. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkaan dad Ilaahay khayr ugu talagalay maaha, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala dad ugu talagalay naar weeye. Marka waxba waxa weeye dad naar ku socda waxba ha ku daba xiraaminaye, ka leexda buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ka soo warramay gaaladii, markii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ka soo warramay gaaladii ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hortimi, gaaladii waxa weeye xaqa diiday, marka Rabbi ka warramay ayuu wuxuu inoo sheegayaa dadka mu'miniinta in malaa'igtu u ducaynayso. Malaa'igtii waa u ducaynaysa: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Malaa'igta xamalatu carshi la yidhaahdo ee carshiga xambaarsan iyo kuwa hareeraheedaaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, xamdigiisana way ku darayaan, Rabbina way rumaysan yihiin. Muuminiinta.
Ilaahay